Ma sha Allah, ma sha Allah. Ilahi subxana wataala sheekheena ha inoo barakeeyo. Walaasheen oo weliba khadka si toosa iyaduna laynka ugu jirta, waxaan anaguna leenahay, anigoo afka maamulka ku hadlaya, baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr ayaan leenahay. Guurkiina gurinagii ayaan leenahay, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u yeerayaa Axmed Idaa Waaqica oo isaguna kasoo tabin doona halkaa iyo Salt Lake City, Utah, uraha dhaadheer ee Rocky Mountainka la yidhahdo. Axmed, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhi alkariim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan aad isu soo duudo maalin walba. Waxaan kaloo salaan aad iyo aad u qiimo badan aan u dirayaa sheikhuna alfaadil, saaxib alfadiila, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu waracaahu. Sheikhuna alfaadil, talooyinka wan wanaagsan aad na siisay ee qiimiga badan ee sharafta leh, qalbiga wanaagsan ee daacadda ah, waxaan Allah subxaanahu watacaala kaaga baryayaa kaagana rajaynayaa inuu Allah subxaanahu watacaala kuu adeejiyo malaa'igtiisa, isla markaasna uu Allah subxaanahu watacaala xafido qoysaskaaga iyo reerahaaga, adigana Janatulfardows aad ku dabaalato, insha Allahu biidni illahi kariim. Sheikhuna alfaadil, su-aasha ama ilo kaleda ugu horreysa waxay tahay, sheikhuna alfaadil, waa gabar waxay leedahay: ninkayga ayaan hawsha qaybsanay, hawshii uu qaban lahaa ayaan ku aadiyey. Markii hore waxa uu ahaa, ayay tiri, ninkii ii shaqeeya guriga, shaqada guriga ayay ka wadaa, iga caawiya. Wixii waa ay anfici waayeen. Kadibna waxaan go'aamiyey inuu hawl ka mida gurigaas qabto oo hawshii ugu cusleed subaxa hore inuu guriga ka shaqeeyo, ilmaha diyaariyo, iskuulkana geeyo. Wuu iga aqbalay hawshiisii, 2 daqiiquba ka dhigaaba. Marka anna waxaan damcay inaan hawl kale, hawshii way igu sii badatay oo waan iska caajisay. Markaan idhi, warniyahow, xaaladda bedel oo hawsha wax ku darsana, wuxuu yidhi, labadii ceerin wax ku qaybsataa biseylka iskugu yimaadaana nagu kala wad. Dhibaatadaas ayaa haysataa, ayay leedahay. Sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Tani dhibaatada oo kale dhibaato lama yidhaahdo. Ilaahay dhibaatada ha naga hayo tabaaraka wa tacaala. Gabadha xaajigaagii oo kuu jooga oo aad wada hadli kartaan oo aad wada niqaashi kartaan ood iska dhaadhicin kartaan oo hawsha guriga taalla iyo midda banaanka ahba aad ka wada hadli kartaan, wax dhibaato ah ma ahe. Horta kelimadan Ilaahay dembi dhaaf u weydiisa, dhibaato ma ahe. Marka koowaad dhibaatana ha u yeedhana biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka tala un baan ku siinayaa, ninkana talaan siinayaa. Taladan adiga ku siinaya waxaa weeye, haddii aad ninkan marka hore tidhi waxaa qabo, haddii adiga baa wixii u xadiday marka koowaad, wuuna kaa aqbalay, 2 daqiiquuna ku dhameeyey masalan, inuu ku yidhahdo marka aniga guriga intaad iga siisay waan qabtay, isagoo ceebba kuma lahayn, laakiin waxay ahayd inaad marka horeba baahida guriga waxa loo baahan yahay ee lagula qaban karo horta inaad adigu soo bandhigto oo dhahdo waxan iyo waxan iyo waxaanan u baahannahay ina loo qabto. Midda kale, ilmihii haddii banaanka dugsiga loo diray oo iskuolkii loo diray, marka ma jika musqushaad u diraysaa mise jikadaad u diraysaa? Inaan ogaadaan ba rabaaye. Ninka markaad leedahay waxaan ila qabaan idhi oo wuxuu leeyahay labadii cayriin ku qaybsatay biseelkay kugu maamaahayo, xaggee kaloo u diri lahayd? Ninka laftiisa inuu halaq mareen noqdo ma aha, soo maaha? Waxaa la doonayaa arrimaha noocaas oo kale a daawo reerka ooma noqdaan, laakiin waxaa daawo ah in warqad lagu soo qoro waxa reerka u yaala, kadibna la qaybsoo la yidhaahdo warniyow dibaddaad ka shaqayn jirtay ma taalla, sooma ahaa? Ayib, oo shaqo hadda dibadda ooma aadid, nacam, okay. Guriga banaankana adeeg baan oga baahannahay, iskuolkaan oga baahannahay, ilmaha in la geeyo, macalimiinta in lala kulmaa loo baahan yahay, siyaasadii guud ee guriga ayaa loo baahan yahay banaanka in laga matelo, guriga dhexdiisana baahidan baa tan taalle, haddee seen wax u wada qabanaaba horta la rabaa. Laakiin wixii hadda marka hore kusoo koobtay, haddee carruurta gee, wuuna geeyey. Saa daraaddeed sidaa geela looma arooriye. Waxaa weeye horta hawsha guriga taala oo dhan isku daya inaa isla fahamtaan. Adiguna haddee hawsha adiga kuu taalla ee guriga kuu taalla ee hooyanimo kugu taalla, waxa weeyaan inaad ka soo baxdaan la doonayaa biidni illahi tabaaraka watacaala. Ee arrintu ayna u ekaanin waddan qurbaa la joogaaye, Maraykan baa la joogaa, Canada la joogaa, Denmark baa la joogaaye, waa in hoos 50-50 laga dhigtaa. Haddii kale bacdi madoobeyd baa badda la dhiga. Waa inaan meesha ayna noqonin ee meesha waa inay alla kacabsi iyo mas-uuliyad inay noqoto. Ninkana waxaan leeyahay, Waniyo gabadhan intan oo carruuray kuu dhashay, wallac bay maraysaa, caadaa ku dhacaysa, xaamilanibay maraysaa. Waajibka Ilaahay ku saaray tabaaraka watacaala, Nabiga Maxamed baa kuwadeesho kugu filan. Kaana fii mihnati ahlihi calayhi salatu wasalaam, gurigiisa waa la qaban jiray, wuu la shaqayn jiray. Gabadha inta aad caawin karto ood wax la qaban karto, adigoon xataa laguuba dirin, hawla laguu qaybinin, inay gabar shaqaale oo guriga joogtay ma tiri markii lagu leeyahay hawshaa qabo oo keliya ma ahane, indhahaagaba waxbaad ku arkaysaa guriga baahida taalle e. Gabadha wax la qabo oo ilmahaaga la dhaqo oo guriga la habee biidnillahi tabaaraka watacaala. Waxay u baahan tahay oyna marka ayna qaban karin. Gabadhana waxaan leenahay, gabadhay, waxa adiga hooyanimo kugu aadan ood qaban karto, ninkaaga ha ku soo celin. Ninka hawlo badan oo waaweyn oo u yaallo oo reerka inuu u keeno oo shaqo ahoo dhaqaalo ahoo waxbarasho oo tacliim ahoo waxaasoo dhan inuu ku mashquulo ayaa ninka u wanaagsana. Ninka waxyaalahan yaryar ee guriga ka jira da dib ugu soo celisa, aduu dib kugu soo noqon oo dib kuu cunayaay, ogow. Wallahu aclam.